Waa qoomiyadii Etoobiya oo dhan. Qoomiyadii Etoobiya oo dhan baa dadkaagii la dagaalamaya, xoola dhaqatadaadii laynaya. Hooyadii baa la dilay, aabbihii baa la dilay. Cadowgii Gadabuursina inuu la socday waxay nii caddaynaya odayadoodu waxay ku hadlayaan. Ma maqlaysin? Maxaa Canfar iyo Gadabuursi ka dhexeeya? Ii sheega. Waxaa ka dhexeeya Ciisaan cadow, Ciisaan ay caloolxumo Ciise hayso oo Ciise cadowgiisa walaal baan laahay baa lagu yidhi. Lagaama khabaysan, lagaama khabaysan, daahna kaama saarno. Markaa waxaa sataraabesintu soo fadhiisteen annaga na leeyahay hadalka uu ku hadlayaan anu waan ku fahmaya. Ma durbabuu Maxamed Jaamac iyo ilmaadaradii reer Hiraabow, reer Hiraabow, kiina xun waar maad qabsataan? Waar Ciisow, dhammaantiin wiilkiina xun iyo gabadhiina xun waar qabsada. Waar malaha dee Ilaahayna ma baabiye, reer baaba'aya lama garan waayo. Sidaad u hadlaysaani waa meel xun baad ku socotaan, meel xun baad ku socotaan. Haddaad inagu baaba'daan, anu ayaan ahay markaa. Anu maan ka hadhaya Ciise? Anu miyaan Ciisaa ka hadhaya? Inagaa nii dhiibe. Aan meesha iskaga bax, Gadabursi xafajaale, meesha ka bax. Iska celiya ragga. Nimankan xeer waxay gaadheen inay Yuhuudda ka daran yihiin Gadabursigu. Iyagoo dhex jooga seerihii Booramay ku leeyihiin, ar Awdal baan jooga, Awdal hareerahayga dee reer Geediga dadkii lagu sheegaya Ciiseba kama arkayo. Reer Geedi oo keliya taa ka adag. Ciise dagaalka sokeeye kuma degdego. Ciise waa dad dhaqan leh, dad cawaana hamoodina. Soomaalidan dadka ugu maxaa la dhahdaa, ugu aqliga badan, dadka ugu maxaa la dhahdaa isku haya ee isku keenaya ee midnimadooda jecel. Soomaalinimo cid ka jecel Ciise ma jiro. Ciise ood la soo fadhidaan waxbaa lagu dirayaa Ciise. Ciise cidna laguma diro. Ciise isagaa dhulkiisa lagu haystaa. Raggaasi way shireen. Waxay u shireen maxaa la dhahdaa mabda'ooga, waxay u shireen dhulkooga, inay duuntooda iyo dhulkooga, waayo waxay la cabaadayaan dhulkan la sheegayo Isaaq iyo waxa ka shaqaysanayay Gadabuursi. Amaah kugu raagtay bay tiraa Soomaalidu. Haddii keen lagu yidhaahdo waxaagaad moodaa amaahdii ku raagtay. War Soomaali way garanaysaa, deegaanada way garanaysaa, laakiin intii garanaysa way sii dhammaanaysaa. War waari maysida, waraa kaa hadho Ciiso, waari mayside, waraa kaa hadhay tiraa Soomaalidu. War anigu magac iyo martabad nigama sugayo. Magac ina martabad iyo magac ku yeesho halkan uma dhex fadhiyo. Waxaan u dhex fadhiyaa qofkii hadla inaa jawaabtuu bixiya. Haddaanad siinaynin, annaga nadaaya, annaga nadaaya. 80% ilaa wasiiradiinnii ilaa iyo dhalinyartiinnii waxaad isku raacdeen inaad dad kale aad maxaa la dhahdaa daba fadhiisataan oo dad kale u naagaysaan. Waar kuwii xusbiyada ku jiray, amba RBB ha noqdo, amba EMB ha noqdo, mucaarid maxaafidba ha noqdo, halkaasaa inii soo dhigay. Ayaa kii iyaka kula jiray vice presidentkii Canada u fadhiyey daaf MRD-da tolkiibuu la hadlaya. Kii ku jira maxaa la dhahdaa LVD ka ku jira ee Gadabuursi waa inii soo dhigay isagoo ka dhex hadlaaya group dhan ay Gadabuursi ka hadlayaan. Uu ku leeyahay laba cadow baan leenahay, labada cadowna midna waa doqon, midna maxaa la dhahdaa uu waalan yahay. Waa Isaaq iyo Gadabuursi wuxuu sheegay, Isaaq iyo wuxuu sheegaya Ciise. Iyaku waa kuwan ka hadlaye, kuwa yagii xusbiyada furtay ilaan dalkoogii Ciisay doonayaan, madaxweyne doonayaan, inayna maamulaan bay doonayaan. Maxaa u diiday iyaku inay soo hadlaan? War Ciisow, munaafaqad baad baratee, munaafaqada daa. War Ciisow, munaafaqad baad baratee, munaafaqada daa. War Ciisow, cabsidan aad kugu abuuran ma garanayo waxaad ka cabsoonayso. War Ciisow, dadkaagii dembiga loo samaynayo ayaad inagii ku qiraysaan ood ku furaysaan ood la soo fadhidaan Ciisa dad lagu dirayaa. Markaa dadkiina la gowraco. Shalay galbeed lama gowracin markaan ka hadlayay. In baa lahayd Ismaaciil Cumar baa usoo dhiibay, waa basaas, waar waxa uma joojiyo. In baa lahayd ummadda waa laysku dirayaa. Axmed Bashiir 2 sanuu hadlayey, dadka ayuu la dilin. Hadalku rasaasta uu ka dheer yahay, xabadda kalashnikoofka ah, 30-ka kalashnikoofka ka dhex baxa, hadalku uu ka dheer yahay. Kalashnikoofku wuxuu gaadhaa qofka keliya tu dilaa, dad buu laayaa, laakiin qaarad ilaa ka qaarad ma gaadho. Xabadda qoriga ka baxaysa qaarad ilaa ka qaarad ma gaadho. Hadalku laakiin meel dheer buu gaadhaa. Ciiso, waar iska celiya. TikTok aan ka maqlayo gabadha magaceega ma garanayo. Markii aan waraystay waxaa laygu yidhi nin Canfarayana uu qabaa, waa gabadh Yonis Muuse, Ciisena Yonis Muuse ka tahay. Waa diyaarad waxay siisatay dadnimadeedii, naag nin kale u dhaxday. Sidee wax noogu sheegay annaga ina yaroo Ciise ay soo qabatay? Sida Ciisaha loo caayayey ilaa ugaasyadiinaan wasi jirnay baa lagu yidhi. War meeshan ma Ciisa ku jira mise ayaa ku jiraan kuudhan ugu qoray? Waxay tiri ani waxaa waxba igama gelin, shaqayna fuudka bay tiri, waxba ani waxa igama gelin, ninkii wax igu darsada. Marka ma dadkaasi ma dad noolba? Kaa Ciisanimo Ciise ma mateli karaa? Maba lihinba u hadal. Qofka diyaarad yar Iyo libaax yaroo TikToka asiistay qadiyadiisii iyo dhulkiisii waa dumarkii, waa gabadh Ciise la yidhi. Haddaama qabiilkana ku sheegnaa, ila nina ninuun hayni ma noqonaye. Anu ma noqon karaa Gadabursi? Anu Isaaq ma noqon karaa? Anu Hawiye ma noqon karaa? Nin walba nasab buu leeyahay, nasab buu ka dhashay. Bal ka waran, waa dumarkiin waxaasaa samaynaya. Naag nin dan keliya qabo oo usha iskugu kindhiibaysa oo reero kale u dhaxday ayaa doonaysaan. Hadday cilaaj tahay, dad khatarada ha geystaan. Kii nin waalna waa nin waalna, tolkiibaa u fayow. Soo cilaaj maaha. Aawa kuwii ka dhalatay, wixii alle wixii nolosha ka dhacay ayaa maxaa la idhahdaaye? War waxaan diyaaradaha maxaa la sheegay, maxaa lagu qaataa? Bal ii sheego. May qurbaaban joogaaye, kaan shaqaysanna caydh baa la siiyaaye. War dadka maxaa ka sii ah? Haya, kuwa Jabuuti joogana maxaa ku dhacay? Maxaa Taraabees ku dhacay? Maxaa ku dhacay nimankan? Ninna ba xagga soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay dhulkiinnii waad ka soo guurteen. Kaasi isagaa isgaranaya, wuxuu iska dhigayaa nin xaqudirira. Haddaan waalanahay, hooyada gurigeygii teg. Maxaad iga dhegaysanaysaa? Nin waalan lama dhegayste, ka bax meesha. Waxay doonayaan inayni aamusiyaan. Waxay doonayaan waxay moodayaan waxaanay qorayaan inay nagu aamusiinayaan. Waar waxay socdaan, aniga aad arkaysiin soo iguma jirtaan. Wiil iyo gabadhba wixii ii soo gala, qaar baa sheedda iminka iga daawanaya, imikada aad arkaysiin waxba ku soo qorin oo ay wada daawanayaan, oo cadowgiinna ah, oo Gadabursi leh, oo Danaakilo leh. Waxay sameeyaan markaan ka baxo inta ali inta xagga, xitaa qof keliya hadduu assalaamu calaykum ii soo qoro, aami bay u wada dirsadaan. Inay la saaxiib la noqdaan, Facebook la saaxiibaan bay u dirsadaan. Maxay ka rabaan inay ula saaxiibayaan? Ma isku tol bay yihiin? Ma aqoon baa ka dhaxaysa? Waxaa loola saaxiibaya maad garanaysid? Inaa maskaxdooda laga meedhaa la doonaya. Oo waxaan aniga dhan ba mid igu yidhi maalin dhoweyd meesha Gadabursiga ayro kuwan cudurka qaba ay ka hadlayeen, aytoy soo raacay buu igu yidhi: "Samatar Jaamacow, ka bax waxan." Ha, oo maxaa dhacay? Ka bax. Hadda isagii uu ka dhex halgamaya waa Gadabursi ninkaasi, Facebook buguu wataa. Waa anigii malaha cawaan bay noo haystaan. Haddayna iyaku cawaan ahayn, mada qof bilaadan cawaan wey waxaa loo daba dhiganayaa kay wax kale ka qaadi waayaan. Gabdhaha halkaa soo gala sawiradooda qatay, sawir maxaad ku sheegaysaan? May qaqaawan yihiin? Dad storiga sawirkii soo dhigtay. Waa cabsida nina geliya. Waa waxa cid ha ka cabsoonina, ka soo baxa daaha, daaha ka soo baxa, waa laguu soo saro kacaye. Saddexdii dibe baa niniga dhigay. Qaar baa ku sheekeeya galbeedba shalay looma hadlayne, maxaa kan iga galay? Galbeed shalay kasaa u hadlaya. Ilaahay baan kugu oo dhulkeygii loo sheeganaya oo la yidhi aduu dhulkan ma lihid ee ka guur. Ma waxaasaan marka anu ka aamusaa? Haddaba damiir xumada iyo khansiirnimada kaa ku jirta nina haystaa ma jiro, iyo gabadha iyo wiilka iyo waalidka damiir xumada ku jira. Anigu ma yihi dee, anu khansiir ma yihi. Anu ku wax hadduu isagu waxaa qaadanayo, ku waxaa qaadanaya ma yihi. Ciise umana fadhiyo, umana joojinayo wiil iyo gabarh idhaahda waxa loo reeraha la caayayo reer oo dadka maan iska caynawn. Annagu ma nin aan waxba noo dhimin umaan soo galnay oon doonayna? Malaa waxaad u haysataan dadkan YouTubeyada iyo leegga iyo sheerta lacagaa ku qaadanaya inaan nahay. Waxaa meesha na soo geliyey markii kii ku caayay cay, kii dalkaaga sheegtay inay dhulkayaga la sheegto oon aamusnaa doonaysaan miyaa? Inaa cirdigayaga iyo diintayada iyo dhaqankayaga iyo nasabkayaga iyo dhulkayagaba la sheegto ood weliba ku sheekaysiin wa-ayo. Bal waxaad ii sheegtaan Ciisaha Itoobiya jooga, Axmed Bashiir ninka la idhaaho, ninkii ugu horreeyey ee life u soo galay ee qabiilku doonaba ha noqdee, soo Ciisihii cusbayaanba waa laga wada dhex hadli jiray. Nasabkiinuu caayayey, dadkaa la dilin buu dilada haynayey. Qaar baa ku sheekeynayey waa la isku dirayaa Ciisihii Canfar. Ciisihii Canfar la iskuma dirayo. Ciise intuu meel soo galay duulimaadkuma noqon dhul Canfari leedahay. Samaraan leeyahoon qaadanayaa muu oran. Jabhado iyo maxaa la dhahdaayey ciidamo iyo dowladdii kililka shanaad may oran dhulkaas annagaa deganaan jirnay qarnigii maxaygaa ahaa ayaa bilaabay ahayd. Dee shalay markaan hadlaynay een hadlay een idhi ka daaya, war dadka ha loo gurmado. Iska waxa hadalka aan ka hadlayo, koogii maxaa la dhahdaa waalidka ahaa iyo koogii gambar yartoodii iyo islaantoodii iyo odaygoogii, dhammaan Ciise waxaad 85% u tihiin. Ereygaana maanta aan uga hadlayo waxa weeye, waxay la soo wada fadhiisteen waa laysku dirayaa. Ciise dad laguma diro. Ciisaha dadka qoryaha lagu dhiibay ay ku duuleen. Bal Ciisoo sheeganaysa maray sheega. Kow waa markuu balaayadu inagu bilaamaysay. Waxaad ku celcelisaan ina Cumar Geelle ayaa duulimaad nagu haya. Soo duulimaad cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Waxa lugaha ii qabtay ee cadowga ii soo horkacay Soo kii ila dhashay maaha iyo tii ila dhalatay, hadday wasiiro tahay, hadday xildhibaan tahay, rag iyo dumarba, soo ma ogidino? Haddaba haddaad og tihiin, Ciise ma isagaa dad ku duulay oo dowladdaydii Jabuuti ay qoryo u soo dhiibtay amba dowladda Etoobiya u soo dhiibtay? Ma isagaa dal kala sheegtay? Mise isagaa dhulkiisa la sheeganaya? Soo isagaa dhulkiisa lama sheeganayo? Marka maan ka aamusaya anigu? Miyaan ka aamusaya ka cirdigayga caayaya ee dhulkayga sheeganaya ee kule meelba ma lihid, Ciisow cawaan baa tahay, Ciisow kan baa or af caytame ammaan male, af caytamena waxba maxaa colaadna uu kaa nabadna wax kaagama taro, colaadna uu kaa fogeeyaa. Laakiin gaar ahaan tolkay baan la hadlayaa oo ka siman inay sidii carruurta u sheekeeyaan. Shalay waxay taagnayd galbeed, maanta Guban bay taagan tahay. Markaan lahayn waar galbeed haddii lasoo dhaafo ku xidhan dad dhulkoogii la sheeganayo oo bal iisoo sheega reer Ciise oo intaa ay qaylinayaan raggaa waaweyn intaa laleeg kule gala dagaalka, gala dagaalkada ku haya ayaa doonaysaan inaad ka aamustaan oo tidhaahdeen Ciise iyo Gadabuursi la isku daraya. Waar Ciisow, dhulkaaga rido. Waar Ciisow, waxan iyo doqonnimadan ka bax. Ragga Canfareed iska dhaadhicinaysaani inima rabaan waxba weligiinba ku celceliya. Canfari waa walaalahayo, Gadabuursi waa walaalahayo. Walaalaha ma nihin baa lagu yidhi. Ma qasab baad walaal kaga dhigante? Annaga hana yidhahdin waa kaase. Annaga qofkana neceb waa necebnahay, kiina neceb waa necebnahay. Hooyadii ha waso, anaa ku leh. Kii anigay doonaya waa Ilaah Samatar dadku nagu diraya. Ii kaalay, cadowga soo raac, soo raac cadowga tolkay ku soo duulay. Car nin haddaad tahay soo raac cadowga. Waan ku karbaashi oo wallaahiya, wallaahi waan ku karbaashi oo bilaahi. Xiniyahaygaan ku hadlaa, xiniyahayga iyo raganimadaydan ku hadlaa. Daah dambena kuma jiro. Maxaa la idhahdaaye, shaashadda dabadeedana kama hanjabo. Haynagu taagnaato muutuu qaydakum, cadhadiinna u dhinta. Intaan noolahay xusulkaygu xabaal ka sarreeyana khansiir ma yihi. Sida khansiirada doonaya inay yidhaahdeen waa walaalahaya, waa abtiga. Waar abti ma lihid, abti ma lihid. Ninka Gadabursi dhalow, abti ma lihid. Abti haddaad leedahay, abtigaa waa ka sida gambeyrta gambaynta soo xidhay. Waxaa ku hadlaya rag dowladda Eslam ay dhisatay la hadlaya oo ku leh waar xaqayagiina siiya. Bal ma Booramay sheegteen? Dhulkoogii baa la sheeganayaa. Ar Ciise, waxaan iska bedel, caqli yeelo, dib isku raaca. Qof kasta inaanan waxaanoo dhan loo wado inaanan maana aamusiin kartaan, inaanan aamusiya la doonaya. Waar cayna kuma caynana ma aamusiinayso. Waxaana waa wax Ilaahay adiga kugu haysto beri. Annagu qof bini aadana cirdigiisa inaan caayo never. Laakiin qofka laga fariisan waayo ee waxbaan caaya yidhaahda, isagaan sheegaynaa caayigaa jooga ee nasabkiina caayaya ee waan dhidili jirnay ee gobyaya ee hees ee beenta sheegaya ee kule 24kii saacadood way dhammaatay. 3 bilood Gadabursaana runta kuu sheegaya. Waraaqadahaas iyo dadka Soomaaliyeed intaan garanayn annagaan iga daba hadlayna, waayo beentu markay badato runba way kartaa. 3 bilood baa lagu qabtay. 3 bilood dabadeedna nimankaa shirka qabsaday ee waxa ka soo saarayna haddaad samayn weydaan waxa ay leeyihiin Gadaburso aad maqasheen, anaga baana dhegaysanina. Isku dhiiba haddaba inay walaashiinna, maxaa la dhahdaa, hortiina ku kubsadaan, inay dhulkiinna qaataan, inaad riciyad u noqotaan baad isku raacaysaan. 3 bilood gudahood ayaad waa inaa lagu soo gebagabeeyo. Waa inay dowladda Somaliland isku magacowday ee maamul goboleedka ah eed wax u dhiibateen, eed axdi qalameedka la saxiixateen, waa inaad u tagtaan, waa inaad waxaad u sheegteen ka midho dhalisaan. Haddaad ka midho dhalinaynin, dadkayaga maatida iyo carruurta ah, bal geelii iyo adhigii iyo lo'dii oo dhulka daaqaysa ayay rag siyaasiyiin isku sheegayo cadaalad baan doonaynaa leh la soo fadhiyaan. Ciisow, markaad dhulka ka soo guuraysay magaca waa diidaan inaad sheegtaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa nin dhan oo isku sheegaya inuu Ismaaciil Cumar dulmay ayaa la soo fadhiya. Waa diidaan oo dhulkiina waa dafirtaan magacyada. Ha u hadlina, maxaa la idhahdaaye, iyo kuba ma hadlayaane buu ku leey. Oo ayaa ku qasbay? Ayaa ku yidhi kaale hadal adiga? Ayaa annagana soo qasbay? Ayaa lacaga nagu siiyey? Annagu dee dakfaar mini khasiirna ma nihin. Adigu haddaad u hadlaysan oo haddaad u hadlaynna, cid ku soo qasabtay ma jirta, iska aamus. Ma cid baa ku soo qasabtay? Ma cid baa kugu qasabtay inaad dhulku kululaaniyo jaakadda igu gubtay? Ma cid baa kugu qasabtay? Ma cid baa kugu qasabtay? Haddaba waxyaalaha ay meesha la dhex fadhiyaan Ciise waa inagaa maqlaya. Waar dadkiinna iyo dhulkiinna daafacda oo dadka iska celiya. Kii wax qora ma cid waxma qortiin? Inagu maxaad u barateen wax qoraalka? Horta qof bini aadana inaad caydo, xagga Ilaahay caydani kaama hadhayso. Anaa nile taana dhiga. Laakiin qofka ku caaya, Ilaahay baa aayadihiisa Qur-aanka ku qoray, hadduu fartaa ku gooyo haddaad saamaxayso, Iyo haddaad farta ka goynayso, labadaaba Ilaahay wuxuu ku yidhi nin walba wuxuu kuu geysto buu ku yidhi Ilaahay ka go, ka go. Ka farta ku gooya farta goo buu ku yidhi. Ilaahay baa kuu fasaxay. Ilaahay baa ku yidhi haysdulmina. Aniguba nima dulme eh, anaa inaan dulme diiday Ilaahayna abuuray, inaguna waxa dulmina. Anu wax dulma nima lihi. Ka fartaani gooya, labada farood gooya, labada farood gooya. Waa sidaa weeyaan. Cay maxay nagaga qaadayaan? Cay ayay bedishaa. Af caytame ammaan male. Wax kastay ku hadleen, waxay ku hadleen maa noqonaya. Caawiya beri baa dad waxay ku sheegta miyaa noqon? Qofka cirdiga bini'aadanka caayo waa layska celiyaa. Hooyadii iyo aabbihii baa lagu wasaayoo la tusaa oo wallaahiya waa doqoniima weeyaan. Ilaahayna uu ku cadaabi haddaad wax iska celin weydo. Ilaahay baa ku yidhi haddii aad bini'aadan riciyad u noqoto, addoon u noqoto, adigana wallaahi waan ku cadaabayaa buu Ilaahay ku yidhi. Ka farta ku gooya, farta goo. Odayada xaggaa soo fadhiya 90 jirkee gala dagaal kale ee munaafaqadda sidii Yuhuudda. Gadabursi waa Yuhuud, waa Yuhuuddii Falastiin weeyaan. Yuhuudda munaafaqnimo iyo been lagu yaqaanaa iyakoo Awdal dhex jooga. Waar Gadabuursi sida danaakil dadka nila wada dooday oo dhan waad ka dhaqan fiicantihiin Ciise. Maxaa dhaha seeraha meeshay ka hadlayeen Boorame ee seeraha hadday ka dhacdo boon abaari uu roob u di'i waayo, seeraha Boorame lo'dooda ariyo geeli waxba male. Dadkani waa beero qodato, sidayna maa xoolo dhaqato maaha. Gee lo'daas intuu socdo boon ma daaqaan. $200 baa laga qaadaa Boorame dhexdeeda, seeraha Boorame. Marka waxaan leeyahay anigu Gadabursoo dhegaysta, ani abti ima tihiin, laakiin raggaad abtiga u haydeen maxayna yidhaahdeen? Abtiyaal sadkiinnii hore iyo sadaqadii doonta, seerihii Boorame iyo subulo weydaarta. Qarnigii 21aad bay doonayaan taariikh inay yeeshaan. Inama yar iyo wiilal yar baan xaggan ka soo tahniidaynaya fariidda ah oo xalay toole maxaa la yidhahdaa Twitterka lagu yidhi kaalaya dooda. Soomaalida baa ku tiri hani dhex galna eh, waa inaga waxaan sheegaya, kaalaya la dooda baa lagu yidhi. Maxay yidhahdeen? Waa garanaysi maxay yidhahdeen? Ugaasyadeeni waa ugaasyadii Ciisaa ka dhashay, waa Ugaas Rooble, waa Ugaas Rooble soo qaateen magac u wada kulmama. Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baa kuuga laydhaa. Ugaas maaha weliba jafu ugaas u yahay. Ugaas guud waxa la Soomaali Ciisaa jira, way taqaanaa dadku oo gandale kan xinka loo samaystay ma sawiradii ay wadeen ayay soo dhex dhigeen. Markaa baa lagu yidhi dee dad wax bartay bay Ciise wuxuu haystaan jaahil. Sawiradan aad wadatiin Ciisa iskale na tusa baa la yidhi. Caddayntii baa la tusay. Qoraalle iyo sawirro ay soo qaateen iyo ku sameeyeen bay dadka tuseen. Waxaa lagu yidhi war markii dadka Soomaalidu wax baratay ayaad wax la barateene, waxaad markaad wax barateen qorteen looma baahne eh. Cusmaaniyiintii iyo maxaa la yidhahdaa Turkidii dhulkan ku noolaa maxay inaga qoreen? Waxay inaga qoreen keena. Saan baan ku saxeexannay, saan baan ku saxeexannay. Dee ma afkaa dhulka lagu yeesha? Af dhulka ma lagu yeesha? Inaga dhidhibe ha waa lagu yeelan haddaad ka seexatid. Haddaad dadkaaga tiraahdid waa lagugu diraya oo dadkaagoo laleeyahay waan ku dilaynaa, gala dagaalkeeda lagu hayo aad ka dhigtaan fidmad. Fidmaddu way hurudaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku saliya, fidmaddu way hurudaa, hee kicinina. Ugaasyadeedii sawiradeedii bay soo qaateen, buugaggii baa laga daba keenay. Anaa imika soo dhigi. War waxaa lagu yidhi buuggani koobiyina maaha, Ciise baashu soo koobiyeyna maaha, caddayn buu ku tusay, na tus baa la yidhi waxaad haysaan. Odayadoodii iyo gebi waxay la soo wada fadhiyaan. Wuxuu yidhi maxaa buuggii caynka ahaa? Buugaggii Ciisaha, dhaqankeennii bay qaateen, dharkeennii bay xidheen, iyakoo qaaqaawanaa ayay doonayaan ada inay qaawanaan kugu sheegaan. Waar shanta Soomaaliyeed ka Kenya ku noolay Zaylac ma yaqaano, Lughaya ma yaqaano. Waa dadkaa dadka laga dhaadhicinaya ee la dagaalama. Oo inagu maxaad ka cabsoonaysaan? War bal aniga wax iga qaadaya ii kaale, ani ma ii yimaadiin. Laba nin baa saddex nin baa maalin igu soo galay dukaanka miskiidka hoostiisa ee xawilaadda iyo Soomaalida, dukaanka Soomaalida, anoo shaax ka soo iibsanaya. Mid baa ishaysan kari waayeen, waa uqdadaysan yihiine. Wuxuu yidhi life waa diiday inaad joojisiday. Wallaahi oo billahi tallahi bartaasaan qabtay, bartaa iniima maxaan waxaan sameeyey uga sheekaynba, bartaasaan qabtay. Yurub ma joogo markaa, maxaa lii xidhi waaye? Waxbaan ogahay ad ogeyn. Haddaba dee iska celiya dadka, xaggeed u dhimanaysaan? Ka galbeed ku dhimanaya anu maan ka fiicanahay? Miyaan ka xoog badanahay? Maan ka maal badanahay? Miyaan ka cirdi fiicanahay? Walaalkay iyo walaashay weeyi ka guban jooga ee galbeed jooga ee Jabuuti jooga. Dhallinyarta Jabuuti joogtana haddii aad ilaashan weydaan rag caynkiina iyo dumar caynkiina oo Gadabursi ah oo Jabuuti nila jooga ayuu Eyra Tivu ninka la yidhaahday ku dhawaaqayeen oo ku hadlayeen gebigoogu iyo naag brofeserad ku sheegayeen Jabuutina lacagta hanala soo bixiso. Waxa dhulkiinna sidii loo qaadan lahaa, hubkii lagu qaadan lahaa, Jabuuti baa lacagta laga bixiyaa. Jimceeday leeyihiin, waxayna doonayaan markay ninga nila joogaan. Shaarlii ninka la yidhahday Canfareed Markay iniga nila joogaanna yidhahdiin reer Jabuuti baan isku nahay, qabyaalada daaya. Waar Ismaaciil Cumar inuu cadow yahay nina dah kama saarno. Ragga soo dhuumanaya kule maanta hadday dani noqoto Ismaaciil, Ismaaciil waa ka ku dilaya. Kee ku dilaya baad ku leedihin? Ismaaciil baa la socda. Waar Ismaaciil ceelna kuuma qodno, ciidna kuuma maqne eh. Nin tashaday ma tabar yare eh. Aduu isku tasho. Adii inaad isku tashatid maxaa kuu diiday? Aduu inaad waayo aragtid maxaa kuu diiday? Aad baa idiin salaamaya tolkayow, guul iyo gobonnimo. Bahalkana sheergareeyo, gurubyadana ku tuura. Afarta ku meeraysanaysana fidmad baa la wadaa. Waxa reer hebel loo caayayo, Samatarow wuxuu Samatarsan u samaynayo, iyo dadkan nii soo dirsanaya aamiiga ee saaxiibada Facebooka nii soo dirsanaya, waxba niima sheegayaan. Waa si ay maskaxda uga qabsadaan. Waxay leeyihiin hadda isagii wuxuu doonayaa dhuluu lahayn, dhuluu lahayn buu sheeganaya, uu ku caayaya, qoraaladiibuu kugu caayaya, amba Facebook ha watee. Adigina wuxuu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo dadka la isku diraya, qabyaalad baa la wadaa. Oo adumaad xadiisaysaa, adumaad xadiisaysaa. Waar inaan ini aamusiin, doqonnimada iska daaya. Waxaan oo dhan dowlad waa dowlado waxaan nilaynaya. Waxa lagu hayni qabtayna waa xukuumadda Jabuuti weeyaan, waa nimankaa Hiraab. Maantana ma intaad socoteen, socoteen, socoteen ayaad Xasan Taraabees u soo dhiibteen Hiraabow. Innagaa markii horeba Gadabursiga noo keenay, innagaa dushayada keenay. Maxamed Jaamac waa ninka garbadadar dadkiiyo xoolo dhaqatadoodiiyo geeliyo wixii qaaday magaalay noqotay. Iminka unbaa arkay laankuruusaradii Jabuuti iyo xaflad intaa leg. War xafladani suldaan baa lagu caleema saaraya. Dee dadkii dhulka lahaa waa reerka ananu ka dhashay ee Cigaal Cabdalla la yidhaha. Wallaahi ambilaasyaa lagu soo guray adeeradood. Waxaa lagu yidhi waayo ninkani, waayo wuxuu suldaanka u yahay garbadadar u degan, waa dhulkii ay deganaayeen Ciisow way ugu keenayaan. War waxayni baabisay waa dowladda Jabuuti. War waxayni baabiyey raggaad mamaasanka aad ku jiidjiidanaysaan, aad dadkoogiibay ugu dulgeeyeen deegaanadoodii iyo dhulkoogii ku beerayaan. Kaasi qabiil ma leeyahay? Gabadh xun iyo wiil xun qabiil ma le. Maa habeen dharaar nagu celceliya. Ilaahay qalbigeenna nii soo celiyo. Saatirow, Allahayow, adigaa jaliile, qiimihii dalkayga iyo.